Yidhaahda Cali Jeyte dhibaato uu u geystay, midabta kor uu ku sameeyey, weliba Jajaalaal keliya dhihi maayo, reer Qoraxsin midabta kor uu ku sameeyey, beegsi aas ku sameeyey, xerig iyo dil iyo dhac intaba isu keenay ee aas ku sameeyey ninka Cali Jeyte ayaan ka nahay cawaansi. Haddaanan saacadaha nagu soo fool leh, haddaanan waxaas wada aan wax laga bedelin, meeshaas waxaa ka imaaday amnidarre qabiilaa ka imaaday. Amnidarradaas awalow magaaladiiyo kala xiray, buundoodhinkii u gooy, shacabkii dadweynahay ma ahee oo yidhi gobernatooran u ahay ayuu kala gooyey. Wuxuu yidhi wax allaala wixii galbeed jira ka jira haddana magaalada galbeedkeeda waa cadow. Reer Qoraxsin waa gumaaday ninkaas, waa laayey, waa xidhay. Wixii ku jiray ee mas-uuliyiinnahay gobolka ee galbeed ka soo joogayna, midaas haddaan ma xiro, midaas haddaanan u hinjibo, mid haddaa la yidhaahda aas khiyaarka ka qaado ayuu ku sameeyey. Ninkii Cali Jeyte ma mateli karo reer Hiiraan, gobernatoore uma noqon karo, cadaalad uma noqon karo, uma dhexayn karo. Waxaan codsanaynaa nimankii shalay nagu keenay Cali Jeyte inay naga qabtaan, naga dhaafiyaan, gobolka dhaafiyaan.
Waxaan leenahay Caliyow, uma qalantid gobolka Hiiraan inaad gobornatoor u noqoto, uma qalantid. Meesha aad ka degatay meel dhow ma ahan. Ilaahay baan ka baqaynaa. Dadka waa dulumtay, dulman Ilaahay raalli kama ahan. Dadka walaalaha ahoo diriska ayaad kala xirtay, cuqdad kala gelisay, dhibaato ku kala abuurtay. Dadaa xabad lagu dhuftay afkaadii, dadaa xabad loogu dhuftay, dadaa loo xirxiray, rag bajaaj xataa iska fuulay oo shacab ah in xabad lagu dhufto lana xiryaa dhacday, wafkaadii laga rumeeyey. Arrintaas adaa u sabab ah. Sidaas laajligeed arrin qabata ma ahan ninka korneylka, arrintaa ma qabato, arrin anigana qabata ma ahan, arrimaan ugu dulqaadan karna ma ahan. Arrintaas waa khalad. Arrintaas marka insha Allahu tacaala inkastoo ummad kastoo wax garanaysa way arkaysaa. Intaa markaan ka gudbo, codka aad bixisay oo adiga sheegtay, madaxweynihii Soomaaliya wuu ka rumeeyey. Anaa xeriyou yidhi Isxaaq, xabsigou dhigay, codkaaduu qaatay. Beeshii ama beelihii oo Raxsan deganay codkoodu baaba uu noqday. Waxaan leeyahay madaxweynihii Soomaaliya ha ka waantoobo. Madaxweyne Soomaaliya weyo inuu maaragtay maanta dhibaato u geysto nin shakhsi oon dembi qaban oo asaga xabsi dhigo, waa ka xunnahay.
Cali Jeyte ragga uu ku faanayay oo mataqaanaa gobolkan magaca uu ku lahay waa magaca Guugudhaba, waa magaca Guugudhaba. In maanta uu Guugudhaba ku soo joosto saacaddan laga bilaabo, waxaan u aragnaa waxaan anaga hoostiisa aan isdhignay. Waxaan ugu digayaa oo saacadaha soo socdaan ugu digayaa warkii habeen bishii shanteeda uu ku hadlay, bishii lixdeedana korneelku lagu dhoofiyey, bishii toddobadeedana lagu xiray. Haddii korneylkaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan xal iyo xumeyn aan laga keenin iyo magaciisa iyo sharaftiisa aan dib loo soo celinin, Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu mataqaana doorashada uu ku galay Soomaali heshiis ah, Soomaali heshiis ah oo mataqaana dunidana la heshiis ah. Hadda waxaa noo muuqata qabiil laysku diray ay ka dambeeyaan Cali Jeyte iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadduu naas ku jiitay, aniga Gugudhabaa la yidhaah, Jajaalaa la yidhaah, Itoobiya Raas Caseyr iyo Raas Gaboonaan degan aniga, soo ma garan? Haddaad korneelkaa sharaftiisa aad soo celin weysid, saacadaha soo socod gobolka Hiiraan wixii ka dhaca mas-uuliyaddeed adaa qaadaya, Soomaalina meesha ku kala tegaysaa. Waxaa kaloo ii dheer, Gugudhabe cid adigu hoos imaadaysa maaha, cid adi wax kaa baryaysana maaha. Gugudhaba Ilaahay baa qani ka dhigay. Inta Kenyaan ka tegaa, intana Etoobiyaan ka tegaa, intana Soomaaliya Raas Caseyr iyo Raas Gaboonaan degana. Saaka laga bilaabo qadka cagaaran oo Kaalkacyo saaran ayaana kala saaran Cali Jeeti. Annaga ma noo soo gudbi kara, mana u gudbayna. Buuli Burtana Qoraxsanaan ka xidhanaa, Qoraxsanna waa ii xihan tahay. Buuli Burta anaa iskale, Ilaa ijoori burburtan anaa xiranaya, magaca kugu dhawaa iska leh.
Xoolo ninkii la raaciyay inuu soo hareeyo isagaa laga rabaa. Wiilishii uu soo dirsaday Cali Jeyte, nin baa u dhaawacan, Muqdisho yaallaa. Nin la dhaawacay aan isbitaal aan lala booqanaynin oo haddana la sii xiray Cali Jeytiyaa samey. Ninkii kaloo la socday waa la xiray, damiina lagu soo dayey. War galbeedka Beledweyne maxaa ka soo uray? Maxaa takooray? Soo isaga gobartoore u sheeganaya meesha u fadhiy awal wuxuu ahay waa ognahay. Gobartoore nooma istaahilo saacaddan laga bilaabo. Cali Jeyte haddii wax ay xasaanad leh oy waddanka joogaan oo reer galbeed ay ka soo jeedaan, galbeedka Beledweyne dadka jooga ay ka soo jeedaan, Cali Jeyte la xisaabtan ha ku sameeyeen. Waxaan leenahay Cali Jeytow, guddoomiye nooma tihid, namana matelo doontid. Haddaan nahay galbeedka dadka ka soo jeeda, odayaasha waxgaradka garadka haddaan ka mid nahay, gaar ahaan reer Jajaale, waxaan leenahay nama mateshid Cali Jeytow, aan kala ammaan helno. Sideedaba waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad soo dirsatay Cali Jeyte oo aad ku soo diray Cali Jeyte ku soo diray, walaalow ninkaad xirtay kuma keenin si sharciga kuma xirin, si sharciga ku xir ninka. Haddaadan ninka si sharci aad ku xiraynin, mariinkaad u martay waa qalad. Arrinkaas waa arrin noo cuntoma ma aha. Waxaan leenahay Cali Jeetana dad la xisaabtami kara haddayba jiraan oo ka soo jeeda galbeedka magaalada Beledweyne, Cali Jeyte dadkan waa laayay. Maxaa yeelay waxaan taagannahay magaaladan waddada marta Buundaleeqleeqata ilaa iyo Muqdisho ilaa waxay isku xirtaa gobollada dhacyo wixii kasii xageeya, kaligayna ma degan. Baabuurka annaga leenahay inuu damiin laga qoro. War annaga qarax magaaladan soo gelaya shacbaan ka nahay, shaqaba kuma lihin, ma arki karnaba, dowlad ma nihin, mana kontarooli karno. Baabuur intay u socotaana dantayna ma ah, waxgaradkaan nahay. Waxaan leenahay waa nagu fududaatay Cali Jeytow. Guudlaawe waa magaaladan shalay ka soo degay. Hadda iska soo degay Guudlaawe ee wax dhibaatada magaalada Beledweyne ka jirta uma imaanina. Wuxuu soo booqday Cali Jeyte in ninka la yidhaha guryaha la gubay, guryaha oo burburiya soo booqday. Hadduu bulshadaas madaxweyne Hirshabeelle u ahay, sooma booqanan, umaada imaanan. Waxaad u timid guryaha burburiya inaad soo booqatay Cali Jeyte caafimaadkiisaad soo weydiisay. War sidaas ma ah. Madaxweynahii oo Hirshabelle haddaad sheeganaysid, war maxaa dhiba hoo jira? War galbeed maxaa ka jira? Waddada maxaa kala xiray? Nama aadan dhihin, nooma aadan imaan. Waxa waaye waxaad u timid Cali Jeyte. Cali Jeyte waa ninka oo shacabka tooganoo hay, waa ninka yaayada ilmihiisa beelka ugu raadanay dili, waa ninka Muqdisho loo jiifo, waa ninka maxay ahaatay gaadiidkii oo rarnay ee qarax ku tilmaamay. War sidaa ma aha. Shabaab iyo shacabaan kala nahay. Annaga shabaab ma nihin, mana ahaan doonno. Waxaa soo haray korneelka. War ninka hadduu dembiilo yahay, war meelaha loo soo maraahoo dacwadaa lagu keenaa, laakiin soo gal haye waa xirinta inta gal. War waxaas nin la soo qabanayo oo shacab ah aan la dhihi karin.
Laga bilaabo maanta bisha macnaha ay tahay bisha 10aad ay tahay 7.